Musharax madaxweyne Puntland Ambasador Axmed Ciise Cawad ayaa maanta oo Jimcaha u gudbiyey guddoonka guddiga doorashooyinka ee loo xilsaaray qabashada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Musharaxa oo tegay xarunta golaha baarlamaanka Puntland ayaa u gudbiyey musharaxnimadiisa guddoonka, dhammaystirayna shuruudaha laga rabo musharaxa u taagan xilkaasi. Gelinkii hore ee maanta ayay ahayd markii waraqad ka soo baxday guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ee la filayo in la qabto maalmaha nagu soo wajahan soo saareen habraaca doorashada iyo shuruudaha laga doonayo musharaxa u tartamaya xilkaasi. Musharax Axmed Ciise Cawad ayaa noqday musharaxii ugu horreeyey ee mara shuruudaha iyo xeerarka musharaxiinta laga doonayo. Musharaxa ayaa warbaahinta kula hadlay halkaasi, isagoona ka warbixiyey gudbinta musharaxnimadiisa.
Oo bishii January ay tahay 5 sanadka 2024-ka, waxaan joognaa xarunta baarlamaanka. Waxaan u nimid oo hadda sameynay diiwaangelinta musharaxnimadayda jagada madaxweynaha Puntland. Waan filayno in insha Allahu si nabada ku dhacdo 8-da January. Farxad bay noo tahay, waa maalin sharaf leh. Waxaan rajaynaynaa Puntland inuu isbeddel kheyr qaba oo wanaagsan ka dhaco. Saxansaxadii isbeddelku way soo carfaysaa. Waxaan u rajaynaynaa dadka reer Puntland guul. Waa mahadsantihiin.
Musharax madaxweyne Puntland Axmed Ciise Cawad ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee loolanka adag ugu jira qabashada xilka madaxweyne ee Puntland 5ta sano ee soo socota. Siciid Axmed, ka warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.